Waa tahay, waxaan ku horeynayaa laba sarkaal oo sare oo ka tirsan Xamaas oo goor sii horeysay la hadlay wakaaladda wararka ee AFP da ayaa si rasmi ah markaasi u sheegay in jawaab rasmi ah ay ka bixin doonaan soo jeedinta heshiiska xabajoojinta ee miiska wadahadalka markaasi saaran. Labadan hogaamiye oo iyagu diiday in magacyadooda lasoo xigta ayaa sheegay in haatan wadatashi ay ku guda jiraan, islamarkaana si deg deg ah ay dhexdhexaadiyayaasha waa Masar iyo Khataarba ay ula wadaagi doonaan jawaabtooda. Israel ayaa haatan wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ay gudbiyeen jawaabtooda, islamarkaana ay la wadaageen saraakiisha dowladaha Masar iyo Qatar isbuuca bilowga isbuucan aynu markaasi ku guda jirno. Ha yeeshee, dowladda midigta fog ee Netanyahu uu markaasi hogaaminayo ayaa weli diidan in ciidamada gumaystaha Yuhuudda laga saaro guud ahaan marinka Gaza ee Falastiin, iyo weliba in heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah oo waaro, ama waxaa loo yaqaana permanent ceasefire, in laga gaaro xasuuqa, burburka, dilalka iyo dambiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay markaasi ka geysanayaan marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta duqeymo xoog leh waxa ay ka geysteen koonfurta waddankaasi Lubnaan, xilli qoraal rasmi ah oo kasoo baxay ciidamadan gumaystaha Yuhuuddana lagu sheegay in ay beegsadeen bakhaaro, saldhigyo iyo kaabayaal muhiim ah oo Xisbullah ay markaasi ku lahaayeen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Weerarkan ayaa waxa uu markaasi dhacay xilli diyaaradaha dagaalka ee ciidamada gumaystaha Yuhuudda xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta markaasi iyaga oo joog hoose markaasi ku duulayo lagu arkay caasimadda Bayruut, bariga iyo koonfurta waddankaasi Lubnaan. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa weli waxa ay sii wadaan weerarada ay ka geysanayaan waddankaasi Lubnaan, gaar ahaan koonfurta iyo bariga dalkan, tan iyo xilligii heshiiska rasmiga ee xabajoojinta ay markaasi wada gaareen Israel iyo Xisbullah dhammaadka bishii 11aad ee Novembar ee sanadkan aynu ku guda jirno. Arbacadii aynu soo dhaafnay, madaxweynaha waddankaasi Lubnaan Joseph Aoun waxa uu ku eedeeyey Israel in ay hortaagan yihiin ciidamada militariga ee dowladda waddankan Lubnaan in laga howlgeliyo koonfurta waddankan, maadaama halkaasi ay ka geysanayaan duqeymo iyo weeraro xoog leh. Dhanka kale, ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa weeraro xoog leh waxa ay ka wadaan dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, halkaasi oo sidoo kale ay ka dagaalamayaan geesiyaasha Falastiiniinta ah ee hubka markaasi qaatay. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta shacab tiro badan oo Falastiiniin ah waxa ay kasoo afduubteen magaalada Tamuun ee dhanka koonfur ooga beegan caasimada Dubaas ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Yuhuudda ayaa sidoo kale wiil yar waxa ay kasoo afduubteen magaalada Qabatiya ee dhanka koonfur ooga beegan caasimada Jenin. Waxaa sidoo kale ciidamada gumaystaha Yuhuudda maanta weeraro xoog leh ay ku qaadeen magaalada Asawmo ee dhanka koonfur ooga beegan caasimada Khaliil. Yuhuudda waxaa sidoo kale weeraro xoog leh ay ku qaadeen deegaanka lagu magacaabo Beytu Cumar ee dhanka waqooyi ooga beegan caasimada Khaliil. Waxaa sidoo kale dagaal culus haatan laga soo tabinayaa xerada qaxootiga ee Amcari ee caasimada Albireex, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan Falastiiniyiinta geesiyaasha ah ee hubka qaatay iyo ciidamada dowladda PA da ee Maxamuud Cabbaas uu markaasi hogaaminayo, kuwaasi oo u adeegaya gumaystaha Yuhuudda, islamarkaana sii kordhiyey weerarada ay ku hayaan geesiyaasha Falastiiniyiinta ee hubka qaatay islamarkaana dagaalamayo. Dhanka kale, madaxweynayaasha wadamada Malaysia iyo sidoo kale Shiinaha ayaa goor sii horreysay waxaa labaduba ay u soo jeediyeen Israel iyo Xamaas in si deg deg ah ay markaasi u gaaraan heshiis rasmi ah oo xabajoojin ah, iyo in laga shaqeeya sidii xasuuqa, burburka, dilalka iyo dembiyada dagaal ee gumaystaha Yuhuudda ay geysanayaan loo soo afjari lahaa. Anwar Ibrahim iyo sidoo kale Xi Jinping ayaa labaduba waxa ay markaasi sheegeen in shacabka Falastiiniinta ay leeyihiin marinka Gaza ee Falastiin, islamarkaana marinkan uu qayb ka yahay dhulka la haysta ee Falastiin, iyo in loo baahan yahay in laga shaqeeyo haatan sidii shacabka Falastiiniyiinta ah ay ku yeelan lahaayeen waddan ay iyagu leeyihiin. Waxaa sidoo kale ay markaasi sheegeen in ay qasab tahay in Falastiiniyiinta loo dhaafo maamulka Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin, iyo in ay kasoo horjeedaan in shacabka Falastiiniyiinta ah laga saaro oo si qasab ah looga barakiciyo dhulkooda iyo guryahooda. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda gumaystaha Yuhuudda ayaa maanta carabka ku adkeeyey in ciidamada militariga ee gumaystaha Yuhuudda ay sii qabsan doonaan dhul badan oo ka mid ah dhulka marinka Gaza ee Falastiin, si la mid ah sida maanta ay u haystaan oo ay u qabsadeen dhulalka qaar mise deegaanada qaar ee wadamada Lubnaan iyo sidoo kale Suuriya. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayuu markaasi sheegay in ay sii qabsan doonaan dhul ballaaran, weliba xilligan oo wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in gumaystaha Yuhuudda ay markaasi saldhigyo waaweyn.
Ay ka samaysanayaan qaybo badan oo ka mid ah marinka Gaza ee Falastiin, halkaasina ay ku burburiyeen guryihii shacabka Falastiiniinta ay markaasi ku lahaayeen. Ciidamada gumaystaha Yuhuudda ayaa haatan saldhigyo waaweyn waxa ay ka samaysteen magaalooyinka Tulkarm iyo Janiin ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed, iyadoona lagu amray ciidamada gumaystaha Yuhuudda in ay kusii sugnaadaan halkaasi kadib markii ay burburiyeen xerooyinka qaxootiga ee ku yaala labadaasi magaalo ee waqooyiga dhulka la haysta ee Daanta Galbeed. Dhanka kale, boqolaal Israa'iiliin ah ayaa maanta weeraro xoog leh maalinkii shanaad oo xiriir ah waxa ay ku qaadeen dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa, sida wararka haatan aynu ku helayno. Saraakiil si aada u hubeysan oo ka tirsan booliska Yuhuudda ayaa markaasi la sheegay in ay ilaalinayeen Israa'iiliintan xagjirka ah ee duulaanka iyo weerarka markaasi ku qaaday dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa. Kale, ra-iisul wasaarihii hore ee gumaystaha Yuhuudda Naftali Bennett ayaa maanta waxa uu markaasi soo jeediyey in la joogo xilligii ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu iyo kooxdiisa xagjirka ah ee midigta foga markaasi la afgembin lahaa, islamarkaana laga saari lahaa talada iyo maamulka Israel. Naftali Bennett ayaa markaasi soo jeediyey in Netanyahu uu yahay shakhsiga markaasi la hadlay, islamarkaana wargeyska New York Times markaasi u gudbiyey wararka tilmaamayo in madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump uu ka hor istaagay Israel in ay weeraraan xarumaha nuclearka ee waddankaasi Iran. Waxaa sidoo kale ninkan uu ku eedeeyey in ilaa xilligan uu ka cagajiidayo in dagaal culus lala gala Iran iyo in la burburiyo xarumaha nuclearka ee dowladda Iran ay markaasi ka samaysanayso gudaha waddankaasi. Dhanka kale, xubnaha Xamaas ayaa maanta qoraal rasmi ah oo ay soo dhigeen bartooda Telegramka waxa ay uga soo horjeesteen hadalkii uu soo jeediyey wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda gumaystaha Yahuudda Israel Katz, kaasi oo sheegay in aysan ogolaan doonin in gargaar bini'aadanimo oo deg deg ah la gaarsiiyey marinka Gaza ee Falastiin, weliba xilligan oo markaasi cadaadis xoog leh ay ku hayaan, waa sida uu wasiirkaasi sheegay, muqaawamada Falastiin oo Xamaas ay markaasi hogaaminayaan. Waxaa sidoo kale Xamaas wax laga xumaado oo nasiib darro ah, islamarkaana ceeb ah ay ku tilmaameen hadalkii uu soo jeediyey Ben Gvir, kaasi oo isna markaasi dalbaday in aanan marnaba loo ogolaan gargaar bini aadanimo in gudaha loo geliyay marinka Gaza ee Falastiin. Hadallada caynkan ayaa Xamaas waxa ay markaasi sheegeen in loo baahan yahay in beesha caalamka iyo wadamada kala duwan ee dunida dacaladeeda in ay kasoo horjeestaan, islamarkaana go'aan adag ay ka qaataan gumaystaha Yuhuudda. Waxaa sidoo kale ay ka dalbadeen maxkamadda dembiyada caalamiga ah ee ICC da in si deg deg ah ay markaasi kusoo maxkamadeeyaan argagixisadan sahyooniga ah ee haatan dembiyada dagaal markaasi ka geysanaya marinka Gaza ee Falastiin. Dhanka kale, kooxda mujaahidiinta ee ka mid ah kooxaha hubeysan ee muqaawamada Falastiin ee Gaza iyo guud ahaan dhulka la haysta ee Falastiin markaasi ka dagaalamayo ayaa maanta waxa ay eedeen usoo jeediyeen beesha caalamka iyo sidoo kale wadamada Carbeed, kuwaasi oo ka aamusan, sida ay sheegeen, xasuuqa, dilalka iyo dembiyada dagaal ee faraha kasii baxaya oo haatan gumaystaha Yuhuudda ay ku hayaan shacabka Falastiiniinta ah ee ku nool teendhooyinka, xilli xalayto ilaa subaxnimadii hore ee maanta ciidamada gumaystaha Yuhuudda ay markaasi weerareen, islamarkaana ay gubeen shacab tiro badan oo Falastiiniin ah oo ay markaasi weeraro xoog leh kula beegsadeen teendhooyinkii ay markaasi ku noolaayeen. Kooxdan mujaahidiinta ayaa markaasi sheegay in Maraykanka iyo xulafadooda, gaar ahaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump, in ay kala xisaabtami doonaan dembiyada dagaal, waxaana ay ka dalbadeen shacabka ku nool dunida dacaladeeda in ay soo baxaan, islamarkaana go'aankooda ay muujiyaan iyo in ay sii kordhiyaan banaanbaxyada ay uga soo horjeedaan gumaystaha Yuhuudda iyo xulafadooda. Tani ayaa sidoo kale kusoo aadaysaa xilli ciidamada gumaystaha Yuhuudda markii ugu horreysay tan iyo xilligii dagaalkan uu markaasi bilowday ay howlgeliyeen diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee dronska ee markaasi sida waxyaabaha qarxa, kuwaasi oo ay la beegsanayaan teendhooyinka ay ku nool yihiin shacabka barakacayaasha ah ee gudaha marinka Gaza ee Falastiin. Diyaaradahan dronska ah ee walxaha qarxa markaasi sida ayaa maanta waxa ay ku dhaceen aaga Almawasi ee magaalada Khan Yunis ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, halkaasi oo caruur, dumar iyo waayeel badan ay markaasi ku gubteen kadib markii teendhooyinkii ay ku sugnaayeen ay ku duldhacday diyaaradan droonka ah ee markaasi siday waxyaabaha qarxa, halkaasi oo sidoo kale shacab tiro badanna ay ku dhaawacmeen, sida haatan wararka aynu ku helayno.
Dhanka kale, xildhibaan ka tirsan aqalka baarlamaanka ee dowladda gumaystaha Yuhuudda oo lagu magacaabo Zvi Sukkot ayaa maanta waxa uu weerar ku qaaday dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa, isaga oo markaasi hogaaminaya Israa'iiliin tiro badan, waxaana halkaasi ay ku sameeyeen waxa ay u yaqaanaan Talmuudiga, iyagoona halkaasi kasoo jeediyey in la gaaray xilligii la burburin lahaa masjidka barakeysan ee Al Aqsa iyo xilligii macbad ay Yuhuuddu leeyihiin oo loo yaqaana Temple Mount halkaasi laga dhisi lahaa. Tani ayaa kusoo aadeysaa xilli maalmihii aynu soo dhaafnay Israa'iiliinta lagu degaameeyey dhulka la haysta ee Falastiin ay sii kordhiyeen weerarada ay ku hayaan dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa, waxaana halkaasi laga arki karaya maalin kasta iminkan Israa'iiliintan oo markaasi dhaansigaranayo, islamarkaana ku damaashaadayo kuna dabaaldegayo dhismaha masjidka barakeysan ee Al Aqsa, halkaasi oo sidoo kale nijaaseyn ay ka wadaan, sida laga arki karayo muuqaalada warbaahinta. Wasaaradan ay soo dhigtay barteeda Facebooka ayaa si rasmi ah loogu xaqiijiyey in 12 taangi, 33 gawaari oo markaasi ah gawaarida gaashaaman ee dagaalka, 71 markaasi ah qalabka laga rida gantaalada artilleriga, laba ka mid ah qalabka lidka gantaalada iyo diyaaradaha droneska ee air defense-ka, iyo 147 markaasi ah diyaaradaha nooca aan duuliyaha lahayn ee droneska ee sida waxyaabaha qarxa, iyo 143 gawaari in ay ka burburiyeen ciidamada militariga ee dowladda Ukraine. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta 30 diyaaradood oo noocan duuliyaha lahayn ee droneska oo siday waxyaabaha qarxa waxa ay ku garaaceen caasimadda Kiev, halkaasi oo burbur xoog leh laga soo tabinayo. Ciidamada cirka ee dowladda Ukraine ayaa qoraal rasmi ah oo ay soo saareen waxa ay ku sheegeen in 19 ka mid ah diyaaradahaasi droneska ah in ay ka hortageen, islamarkaana hawada ay ku burburiyeen, halka inta kalena ay ka gudbeen qalabkooda difaaca hawada. Waxaana jira burbur xoog leh oo laga soo tabinayo ilaa saddex deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada caasimadda Kiev, halkaasi oo diyaaradahan droneska ah ay ku hoobteen, islamarkaana burbur xoog leh ay ka geysteen. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa haatan waxaa guulo waaweyn ay ka gaarayaan dagaalka adag oo ay ka wadaan qaybo ka mid ah gobolada Kursk iyo Donetsk, waxaana warbaahinta Deep State ay markaasi xaqiijisay in ciidamada Ruushka ilaa laba deegaan oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada goboladan in ay qarka u saaran yihiin in si buuxda ay markaasi gacanta ugu dhigaan. Ciidamada Ruushka ayaa haatan waxa ay ku dhow yihiin in ay qabsadaan deegaanada Yampolivka iyo Valentinivka oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Donetsk ee bariga dalkaasi Ukraine, xilli sidoo kale dagaal adagna uu ka socdo deegaanada ugu badan ee gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, halkaasi oo ay ku dagaalamayaan ciidamada labada wadan. Saacadihii aynu soo dhaafnay, 95 dagaal oo foolka fool ah ayaa laga soo tabiyey qeybo badan oo ka mid ah gobolada waddankaasi Ukraine, waxaana 23 ka mid ah dagaalkan laga soo sheegay gobolka Kursk ee galbeedka waddankaasi Ruushka, halka Pokrovskina laga diiwaangeliyey ilaa 22 dagaal oo foolka fool ah oo markaasi u dhexeeyay ciidamada militariga ee dowladda Ukraine iyo kuwa Ruushka. Dhanka kale, jenaraal sare oo ka tirsan ciidamada militariga ee dowladda dalkaasi Jarmalka oo lagu magacaabo Carsten Breuer ayaa goor sii horeysay waxa uu sheegay in loo baahan yahay in si aad ah loo qalabeeyo ciidamada militariga ee dowladda Jarmalka ka hor sanadka 2029-ka, xilligaasi oo uu sheegay in Ruushka dagaal culus ay la geli doonaan mid ka mid ah wadamada ururka gaashaanbuurta NATO. Generaalkan ayaa isagu sheegay in uu ka doonayo waddankaasi Maraykanka in iyagana taageero xoog leh ay markaasi la garab istaagaan ururka gaashaanbuurta NATO, iyo weliba in ay diyaar u yihiin in ay kala shaqeeyaan madaxweynaha waddankaasi Maraykanka Donald Trump sidii hub badan loogu soo ay u soo saaran lahaayeen wadamada ururka gaashaanbuurta NATO iyo sidii dagaalkan isaga ah loogu diyaar garoobi lahaa. Waxa uu soo hadal qaaday in 2029-ka aanan wax shaki ah markaasi ku jirin in Ruushka xilligaasi weeraro culus ay ku qaadi doonaan Jarmalka mise mid ka mid ah wadamada qaaradda Yurub, iyo weliba in xilligaasi dagaal culus uu ka dhex qarxi doono dhinacyadan. Waxaa sidoo kale uu sheegay in Ruushka haatan ay diyaarinayaan in ka badan 2 milyan oo askari oo si aada markaasi u tababaran, loona baahan yahay in ka hor sanadka 2029-ka in wadamada ururka gaashaanbuurta NATO in iyagana ay markaasi diyaariyaan ciidamo intaasi kasii badan. Waxaa dhanka kale uu soo hadal qaaday in la joogo xilligii wadamada ururka gaashaanbuurta NATO ay soo saari lahaayeen taangiyada noocyadooda kala duwan iyo gantaalada artilleriga ee lagu dagaalamo, si wadamadan ay markaasi ugu suurta gasho in ay ka hortagaan weerarada culus ee dhanka Ruushka markaasi uga imaan karo.
Waxaa dhanka kale uu soo hadal qaaday generaalkan hogaaminaya ciidamada militariga ee dowladda Jarmalka in Ruushka awood buuxda ay markaasi u leeyihiin in 2029-ka in weeraro culus ay ku qaadaan wadamada ururka gaashaanbuurta NATO. Dhanka kale, ciidamada Ruushka ayaa maanta gantaalada nooca la hago ee guidedka waxa ay la beegsadeen caasimadda Kupiansk ee gobolka Kharkiv, halkaasi oo afar qof ay markaasi ku dhaawacmeen, waxaana jira in ka badan saddex qof oo weli burburka dhismayaasha markaasi ku hoos jiro. Oleh Syniehubov oo markaasi ah taliyaha ciidamada militariga ee gobolka Kharkiv oo qoraal rasmi ah soo dhigay bartiisa Telegramka ayaa goor sii horeysay waxa uu isagu sheegay in bambooyinka nooca la hago ee guidedka in ciidamada Ruushka ay ku dhaawaceen haweeney 25 sano jir ah, nin 26 sano jir ah, haweeney 52 sano jir ah iyo sidoo kale qof kale oo dumar ah oo da'diisu uu ku sheegay ilaa 73 sano jir. Saraakiisha dowladda Kiev ayaa sidoo kale sheegay in haatan ay raadinayaan in ka badan saddex qof oo la tuhmayo in ay ku hoos jiraan burburka dhismayaasha ciidamada Ruushka ay markaasi beegsadeen islamarkaana ay duqeeyeen. Dhanka kale, qaraxyo waaweyn ayaa maanta waxa ay markaasi ruxeen caasimadaha Mykolaiv iyo Odessa, halkaasi oo ay ku hoobteen diyaarado drones ah oo siday waxyaabaha qarxa oo ciidamada Ruushka ay la beegsadeen goboladaasi. Qaraxyo waaweyn ayaa laga maqlay dekedan istaraatiijiga ah ee Odessa ee koonfurta waddankaasi Ukraine, iyadoona wararka qaarkood ay markaasi tilmaamayaan in ciidamada Ruushka kaabayaal muhiim ah in ay ku burburiyeen halkaasi. Mykolaiv sidoo kale waxaa laga soo tabinayaa diyaarado drones ah oo ku dhacay xarumo istaraatiiji ah iyo kaabayaal muhiim ah oo ku yaalay magaaladan, waxaana jira burbur xoog leh oo halkaasi laga soo tabinayo. Waa tahay, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabeelle Channel. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tana ismaqalkeena xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.